Kulan maanta magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen guddiyada baarlamaanka ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay wixii u qabsoomay hay'adaha ammaanka u qaabilsan kalfadhiyada baarlamaanka, ayadoona kulanka looga dhawaaqay maalinta sida rasmiga ah uu furmi doono kalfadhiga baarlamaanka. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey wixii kulanka ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur.
Sidaad ogtihiin, waxaa maaragtay guddiga joogtada shir isugu yimaadeen Isniintii lasoo dhaafay, shir aan caadi ahayn. Waxaa loo ballansanaa maanta Khamiista ah shirka guddiga joogtada caadiga ah in laisku soo laabto si loo waqtiyeeyo ama loo mudiyeeyo shirka golaha baarlamaanka. Guddigii farsamadaan u dirnay xarunta ku maqanaa iyo guddi kormeer ah loo diray iyo dhammaantooda hay'adihii nabadgelyada markaan la tashanay, waxay noo caddeeyeen in arrintii ay gebagebe tahay, maaragtay sidii la rabay marayso. Marka sidaa daraaddeed bishan ay tahay 16-ka shirkii golaha baarlamaanka in lagu qabto xarunta golaha shacbiga Soomaaliyeed oo 20 sannadood lagu shiray, saasaa la go'aansaday. Waa arrin aad iyo aad farxad u ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadna uu gaarsiiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka ee dalka dibaddiisa ku maqan oo uu sheegay inay kasoo qayb galaan kalfadhiga baarlamaanka ee la filayo 16-ka bishan inuu dib u furmo.
Xildhibaano badan ayaa naga maqan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku maqan inay noo yimaadaan, ay ku dadaalaan inay ka soo gaaraan, maadaama muddada dhowda xildhibaanada qaarkood meelo fogfog ay jiraan. Ayagana fadhiga koowaad hadday soo gaari waayaan, fadhiga labaad inay soo gaaraan. Saasaan ugu baaqayaa xildhibaanada caasimadda ku sugan in ay dhowraan wakhtiga la qabtay, ay ka maqnaanin, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga oo yaal.
Bishan ayaan la ogeyn inay kasoo qaybgeli doonaan xildhibaanada kasoo horjeeda guddoonka sare ee baarlamaanka.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka inaysan u aqoonsaneen guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo la filayo 16-ka bishan inay kalfadhiyada baarlamaanka ay dib u furmaan. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.